Kulan ay beesha reer Isaaq ku yeelatay magaalada London ayaa waxa ay ku taageereen shirar beeshu ay ku yeelatay caalamka, waxaanay u dhacday sida tan.
Barakaatu. Marwooyin, mudalayaal, waan salaamaya dhammaantiin inta isugu timid madashan. Waxaan wada ogsoonnahay shirkan caawa isugu nimid oo ah jaaliyadda UK oo shirkan ku qabsatay magaalada London caawa, isuguna yeedhay communitiga ka tirsan intii ay ka gaadhay. Shirkan oo ah mid daba socda kana mid ah shirarkii hore oo kale ee ka soo dhacay East Africa, Nairobi, waa wadatashi iyo midaynta iyo beesha oo dhinacyo badan oo xagga maamulkooda, isku xidhnaantooda ay intaas iyo muxuu ahaa wax ka qabadka duruufaha cusub ee soo waajahay Geeska Afrika, iyo shirar soo socda oo lagu qaban doono iyagana taxanayaal ay beesha reesaa kaga tashanayso danaheeda, aynan isku guubaaminayso, ilaalinaysana midnimadooda si ay dhibaatooyinka iyo duruufaha adag ee Geeska Afrika maanta ay ku jirto ay caqabadooyin ka jira uga gudbaan. Marka shirkan wuxuu ka mid yahay uun shirarkii hore, waana qayb ka mid ah shirarka soo socda. Waa shirar taxanaan doona in muddaa oo caalamka diasporaga beesha ee joogaa uu ku wada qabsan doono wakhtiyo fara badan, danta reerkan laga wada hadli doono. Aad iyo aad ayuu u fiicnaa, si fiican buu u dhacay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa intaa u dheeraa inay beeshu samaysatay, gaar ahaan UK, maamulkoodii ay ku sameeyeen wax ka bedel oo ay samaynayaan doorasho cusub iyo qaabkii hore inay wax ka bedelaan iyo wada shaqayntoodii hore.
Marka maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sidaad igu soo dhaweyseen dhammaantiin guddigiina meesha jooga. Kolley bannaanku yana ahaan, gudihii ha loo hanqaltaago, gudihiina ha ay Dhagax Bur iyo gobolka reer Isaaq uu dego inaan loo kala harin.
Waxaynu nahay beel meelaha Soomaalida ka mida oo danaheeda ka sheekaysanaysa ama ka doodaysa wixii qabsoomay, waxay siday wax u qabsanayaan, say isugu tiirsanaan lahaayeen, wadatashi guddiyaalkooda iyo jaaliyadahoodii jiray say u xoogeyn lahaayeen ayaynu meesha isugu nimid caawa. Cid kale aynu ka hadlaynaa ma laha, walaa ururaynan ka hadlaynin, walaa arrin siyaasad baynu ka hadlayn. Beesha dhexdeedu sida ay isugu tiirsanaan lahayd iyo mashaariicda aynu qabsan lahayn ee wadajir u qabsan lahayn ee aynu daafaha Geeska Afrika meelahaynu ka degannahay saynu wax uga qabsan lahayn ayaynu ka sheekaysanaynaa. Taas weyn ujeeddadeenna koowaad. Marka haddii aan arrintan jaaliyaddan ilaa 3 sano meelahaas way soo socotay.
Alxamdulilaah, waxaan u hambalyaynayaa caawa dadka qabaqaabadan lahaa, gabdhaha, culimmada, dhallinyarada, waxa meesha iiga horreeya oo dhan baan u mahadcelinayaa. Ilaahay waxaan ka barinay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shirkaana kii noo sii socda Allaha ka dhigo. Waxaan u mahadcelinayaa Soomaali weyn meel kasta ee joogta, shanta Soomaaliyeed baan u mahadcelinayaa.
Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan halkan isugu nimid oo caawa shirkan loo qabtay jaaliyadda UK ee reer Isaaq inay mataqaanaa ku taageerto shirka ka dhacay Nairobi oo ahaa mideynta reeraha ee dega saddexda gees ee Geeska Afrika, waa wadankan mataqaana Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya.
Waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay jaaliyadeeda UK ee Reesaaq. Waxaan leeyahay Reesaaq oo hore u socda, halkaa ha taagnaanina, ummadda hore u socotaaye. Shirkii Nairobina aad baan u taageersanahay ee jaaliyadda Reesaaq. Asalaamu calaykum, intaasaan kasoo gabagaba.
Horta Ilaahay abshirta ha idin waafajiyo, arrintaad u shirteenna mid aflaxda Allaha idinka dhigo. Dadkuna inay isdhisaan beel ahaan iyo maaragtay reer ahaanba in la isdhiso waa waajib, waana idinku ammaanayaa, waana ku mahadsantihiin. Sheediya Jaraare iyo beesha Haradigeed iyo Bullaaliya Awaariya balliyada Higlood iyo oo gugii harsaday, buuraha dushoodana togago ay burqanayaan, geedaha dushoodana ubax baalcasuusluna geedihii ka soo baxay, dhalintii iyo barbaartii iyo beegsadeen ciyaaraha bahda Maxamed Subeer iyo beesha reer Isaaqbaa badankood.